Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykanka, Finland iyo hay-adda UNFPA, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa munaasabada ka jeediya ayaa ku dheeraaday ka hadlidda halista ka dhalan karta gudniinka gabdhaha, iyagoona tilmaamay in gudniinka uu xadgudub ku yahay xuquuqda aadanaha, islamarkaana waxyeelo raagta u geysta haweenka iyo gabdhaha dunida oo dhan. Wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya, Ni Ojalabe, oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey madasha, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta caalamiga ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha. Waxaana uu Ni Ojalabe uu sheegay in UNFPA iyo UNICEF ay wadaan barnaamij ku aadan wacyigelin ku aadan gudniinka iyo sidoo kale wax u qabashada kuwii lagu guday iyo weliba kuwii ka badbaaday.
Today is the International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation. And it's February 6th every year. It's an opportunity for us to
Gudniinka fircooniga iyo soo jeedinta dareenka adduunka, gaar ahaan khatarta uu u geysan karo bini'aadamka. UNFPA iyo UNICEF waxay wadaan barnaamij ku aadan wacyigelin ku saabsan gudniinka iyo sidoo kale wax u qabashada kuwii la gudayba iyo kuwa ka badbaaday. Waxaan doonaynaa in aan ka takhalusno gudniinka fircooniga ah. Yoolkeennuna wuxuu yahay in Soomaaliya aan ka ciribtirno
gudniinka. We have a global program for which we try as much as possible to bring awareness to the issue and also to proffer solutions to what we can do to those who have already been mutilated and they need to survive, and also as much as possible to bring education and awareness to new mothers and also to young people so that they can assert themselves so that they will not be subjected to female genital.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, Marwe Aamine Xasan Cali, oo iyadana madasha ka hadashay, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo saari doonto sharci looga hortegayo gudniinka gabdhaha.
Iyadoo ka duuleysa waajibaadka ka saaran dowladda Soomaaliya inay ka badbaadiso gabdhaha dhibaatada ay marayaan, sharci lagu ciribtiraayo ayaa hadda gacanta lagu hayaa oo dib u eegis noogu socdo. Run ahaantii, maanta iyo shalay ma bilaaban, muddo dheer ayay soo socotay hawsha. Shuruucdaana iyo axdiyo oo caalami aan kaga qayb galayno in si buuxda oo si sharci ah baarlamaanka loo geeyo oo kabinetka soo maro oo baarlamaanka la geeyo, sharci lagula dagaalamayo gudniinkaas fircooniga ah ama dhibaatadaas gabdhaha ku dhacdo oo aan macno weyn ku fadhiyin, ilaan wax important oo muhiim ah oo laga maarmin ma aha. Waxaa muhiim ah in ay badbaadaan gabdhaha, ay ku koraan caafimaad iyo maskax fiyow.
Tirakoob la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 98% gabdhaha Soomaaliyeed ee da-doodu u dhexeyso 5 ilaa iyo 11 sano jir ay wajahayaan gudniinka fircooniga, taasi oo kor u qaadaysa khatarta nololeed ay wajahayaan gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo ay socdaan dadaalo ay la doonayo in lagu ciribtiro gudniinka, iyadoo la qorsheynayo in gudniinkan laga takhaluso marka la gaaro sanadka 2030-ka. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.